Kooxo hubeysan ayaa markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Isbayn ku afduubtay markab xamuul wada oo ka diiwaan gashan dalka Malta, kaas oo la rumaysan yahay inay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah. Waxaa sidaas sheegay ciidamada Midowga Yurub oo la dagaalama burcadbadeedka. Haddii la xaqiijiyo in markabkani ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horreeyay ee ay ku lug leeyihiin Soomaali. Sanadii 2017-kii, howlgalo ay sameeyeen ciidamada badda ee caalamiga ah ayay joojiyeen weerarada gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Xarunta howlgalka wadajirka ah ee EU Navy Spain ayaa sheegtay inay heshay digniin ku saabsan markab la sheegay inay burcadbadeedka afduubteen, kaasi oo lagu magacaabo Runa, xilli uu marayay meel qiyaastii u jirta 500 oo mayl badeed bari ka xiga jasiiradda Socotra ee u dhow Soomaaliya. Xubin ka mid ah kooxihii hore ee gacan ka geysan jiray abaabulka weerarada lagu qaado maraakiibta ee ku sugan Puntland ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ay maqleen in burcadbadeedka ay u suurto gashay inay qabsadaan maraakiibta. Ma aysan shaacin magaca doonta, isla markaana mas'uuliyiinta Puntland ayaa weli ka hadal dhacdadan. Horaantii Jimcihii, hay'adda badda ee Britain ayaa sheegtay inay warbixin ka heshay sarkaal ka tirsan ilaalada maraakiibta oo sheegay in shaqaaluhu ay gacanta ku hayn markabka oo hadda kusii jeeda Soomaaliya. Markabka Runa waxaa maamula shirkadda Burgera ee dalka Bulgaria, sida ku cad shirkadda Equasis ee kaydisa xogta maraakiibta. Tirooyin badan oo burcadbadeed Soomaali ah ayaa jirtay muddooyin ka hor oo afduuban jiray maraakiibta, balse waayadan dambe la ciribtiray. Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, Cusub TV, Muqdisho.